Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada war waxaanu dalka dibadda iyo daafaha caalamkaba idinka haynay oo xiliyadan oo kale idinkaga yimaada xarunta dhexe ee telefishinka Nabad TV uu ku leeyahay magaalada Tanjigjiga. Warkan waxaa uu diyaaraho idinla socodsiinaysa anigoo ah ayaa Shukri. Qodobada warkeena kuwooda ugu doorka roona waxaa kamid a xaflad lagu xadhig jaraya cagafyada adeynta ee xafiiska khayraadka dabiiciga ee dowlad deegaanka Soomaalidu oo ugu talagalay beeraleyda deegaanka ayaa ka qabsatay xarunta cilmi baadhista ee magaalada Tanjigjiga. Maamulaha dugsiga sare ee Sheekh Nuur Ciise ayaa faahfaahin ka bixiyey nidaamka habarisbarasho ee dugsigaasi. Shiinaha ayaa sheegay in wadahadalada saddex geesoodka ah ee aabba ayuu yahay xalka saxda ah. Xisbiga Wadani ah ayaa bilaabay maanta ololihiisa doorasho ee Somaliland. Soomaalida ku nool magaalada Minneapolis ee cariga Mareykanka ayaa sheegtay inay la soo daristay xaalad amni darro. Qodobadaas iyo kuwo kale aad u xiiso badanba warkeena ayay idinku daawan doontaan. Marka horese qadar yar oo adeega bulshada.